Asalaamu calaykum asxaabi, waana salaamseytiin, xaaladiina ka warama? Wanigayo mar kale soo laabto, muuqaal cusub dhac idinka soo siiyey, idinkan dhac laagta ugu siiyo. Waxaa fahantiin soo maaha? Alxamdulilah. Saakasa ujeedi, waxaa albaabka waxaa u fura balkoonka, maadaama qolka fadhiga waqti ku qaadano inuu leersidaa rabo oo hawa soo gasho. Dan jikada imaaday, waa ujeedi, waxaa baradho iyo karooto, canjeero waa soo dubta, sheex waa soo karsada. Maanta keliya rabaa inaan sameysano. Waxawaaye ana kelida waxaa jecla inaa baradho karooto dhac ku siisto. Baradhadii marka hore ka bilaabay, iyadaa marka hore shiilaa, kadibna waxaa kelida ku xigsanaa. Waxaa fahamtay soomaa? Alxamdulilah asxaabi, intii cusub waxaa leeyahay soo dhawaada. Mininkiigana waaye anigoo Sabriina Cabaas, kusoo dhawo channelkayga Sabriina Cabaas. Marka asxaabi, soo dhawaada. Intii hore la joogtana madaxa korkiisa i saarantihiin, like-ta, share-ta, comment-iga adiga arka. Dee meeshaan baar maro keli waaye, waa soo shiishtay, kaligeeda gooniya u shiila. Kadibna bardhadii aa bisleeya dhac kusoo siistay, kadibna basal iyo barbarooni aa soo diyaarsata dhac kusoo siisanaa. Isku dhuuq ee dhaqanay macaan kaala aray hubu soo baxay. Ana saan le u samaystaa kelida. Then hadda waa kana, maasha Allah, canjeeradaada labada xab dhabdhab ku siisa. Waxaa fahamsamaa? Alxamdulilah. Ilaahayo intaa haysana sii, Ilaahayo inta haysatan oo barakeeyo, anaa kamid ahay. Alxamdulilah. Soo dhaa asxaabe. Marka waa kana, muxuu heday, baarka waa ii shiilmay. Kadibna maxaa biyo yara dhac ku siisana, maadaama aa canjeero ku cunayo, soo maaha? Dhab aa laisku siiya. Alxamdulilah. Hadda waa kana baarka weli waxbaa balaanjina, waa biyo yara dhac kusoo siista, ujeeda soomaa? Canjeera usoo qaatay, koob shaaxa loo soo qaadana, dhabta laysku suray abaa. Alxamdulilah, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Mar walba in la dhaho way fiican tahay. Then waxawaa qolka fadhiga imaana, maadaama meeshaaneti everyday inaa iska hagaajiso, iska toosiso way iska fiican tahay, maadaama meesha waqti lagu qaato ee dad ku imaan karaa meeshii dad kusoo dhaweynaysa iyo maxaa lahay dimaashi arkeenka maleyno, inaa iska nadiifisid way fiican tahay everyday. Then waa imaaday, marooyinka ka qaaday, kadibna waxawaaye waa iska horgufaa, waa firaashanaya. Intaas le waa daily routine-kii, sidaas waaye. Marka aniga waa nila soo wadaagay, halaygu qaato, soo ma fahmin? Hadda waa jafdhawa baagaayo, waa tanahay. Ila shaqee, la shaqee, la shaqee saaxiiba, ila shaqeyso. Hadda waa kana geedkana dhaca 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 kusiinowaa, jaftaa ka suroowa, adna jafta ila surmaalahaye. Then maradiisaa soo sarsaara, waxaa waa soo firfiraasha. Alxamdulilah. Ilaahay inta culeys haysta culeyska xoogeena ila Alaha noo barkeeyo, aamiin soo qora saax asxaabe. Then marada lay kusoo firaashay, waa abaagaabe guruumi maaldhahay, maradada dhac kusoo siistay. Adna ila shaqey saaxiibe, hoosha ila qabo, ha fadhiisan meel maleyno, ila shaqeehe. Then waa ila xumaada, adana meesha kale waa la gedina abaa. Waxabaa shaqaa sharafe, waxaa meeshaan geedkiisa qalqalada u firash, kadibna waa gadiiso ujeedin, soo maaha? Alxamdulilah. Hadda waa gadi, kadibna waa toosina, waa kaas. Hadda wuu la ekaaday, qalqalooc oo u firashnay waa ku wareeraba. Hadda dhac wuu la ekaaday geedka. Kadibna qeybta kalaa soo firashana. Kadibna waxawaaye adi hoor adduunyo ma dhamaato, ninkiis la dhamaanayo mahohe. Iska shaqeysto, waxaa adduunyo leeya, soo maaha? Waa iska shaqeysanayna intaan shaqeysan karno, arkino ordi karno oo la iska ordi karo, hala iska shaqeysto. Then waa kana maradii labaada dhinaca kasoo firaashay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Then waa kaas, hadda waa firaasho, wada firaash, wada firaasha. Hadda waa kana firaash kale la wadaa, waa ii jeedaa soomaa saaxiibe? Marka ani marada waxaa u saartaa waxawaaye ilmaha ii joogo, waxawaa fadhiga inuu iga halaaba la ilaalina, waan fahmino. Maradan quruxda badanaa u samaystay, kaaliska aada u qurux badan kugu soo baxay soomaa? Mare ani ahaan aa samaysto waaye. Wuxuu ahaay, haddaa ida sheegay waa yaabi doontiin dhehe, wuxuu ahaay go oo ka yaraaday jiifkeyga stoo wuu weynaay, wuu ka yaraaday. Anina marka meeluu iska yaala waa u fikir abaa, maqasa usoo qaatay, fadhigaa la ekeysiiyey dhadhaaca. Hadda waxaa loo malay inaa meel gooni kasoo gata gool oo yahay. Astaqfirullah alcadiim, Ilaahay wana cafi. Hadda waa kaasaahi abaa, maxaa kaa qaldan he? Go-aaga dhacdhac goo yahay. Waxaa maqasa usoo qaatay, fadhigaa la ekeysiyey, kadibna waa jarta abaa. Waxaa isku bedela harqaanla maa la harqaano la isku bedelaa meeshaan. Alxamdulillah, daba kasa fadhiga, maasha Allah, qurux soo maaha?
Ilaaha noo barkeedeen. Iskoobaa soo qaadana maanta, xaaqitaan lee wadaa. Waxaa qolka shalayaa tirtiray, maanta waxaa mala tirtiraa, maalin dhaafa guryaha oo tirtiraa. Marka iskoobihia ii dheer meeshaas lugahaas waxaa leh manaal waaye. Waxaa meel walbay taagantaha, waxawaaye iska taagnaatay, maxaa la dhihi karaa, ilmo le waa hosheeda iska wadano waa. Then hadda meeshii aa firaasho waa wala fadhiistaba, alxamdulilah, Ilaahay waxaan dhib looma waaye. Then waa kana meesha xaaqitaan lee wadaa. Roog waa kasoo dhamaada, shumiciya iska xaaq waa iyo balkoonka waa soo xaaqay, laakiin maani wadaagin. Then meesheeda gafgafsiisan oo ila shaqey saaxiibe oo iskoobaha ii dhir soo maaha, adna iskoobahaaga kusoo dheeraado. Maanta hadalkiiaba carabki maxalki dhan uu isku qaldo, ma fahmino. Then qolka waa soo wada xaaqda, barandada waa soo xaaqda, meesha dhamaadka u imaaday geedka kabaha iska nadiifina, maadaama meesha aanta boor dabeel aa socoto soomaha, waa iska nadiifino. Kabacdi kabihiis le kusoo celcelina, wax kale maba sameynaye, nadiif waaye, ma dhaqaaye. Waxawaaye geedkaas koobahan le ku xaaqana, qashinka yaala le ka xaaqaa. Alxamdulilah, Ilaahay xooga noo barkeeyo. Ilaahay inta culeys haysta maaragta culeyska Allah ka qaado. Then alxamdulilah, kaasa geedkii gafgafsiisana, kabacdi kabiisa usoo celcelinaa. No buuq, no stress, ama tartiibkaiga howshu qabsano waa wax dhib ma qabo, adduunyada igama qasana. Then waxaa kabiisa usoo celceliyey, kabiile usoo celcelino, fahmino. Kabaha waa ka qaaday, kadibna waa kusoo celcelino, wax kale ma sameynooyi. Marka hore waa soo xaq, kadibna waa kusoo waa ujeeda soo maaha. Alxamdulilah, waa lasoo shaqaysta, guryaha waa iska soo nadihiyey, banaanka dambe lay taaganaa, fahmino. Banaanka dambaa maanta guryaha anoo xaqaal kulli mana wadaaga. Waxaa fiidiyo inuu igu dheeraadaa diidanaa, ma fahmino, oo idinku caajistiin. Then alxamdulilah, hadda wixii kabaa kusoo celceliya, qeybaha hoosa gelgelinowaa. Qeybtaas waa iska baneeyay maadaama ay kaba kala aa maqan. Then hadda waa kana, muxuu heday, banaanka iskooba soo qaatay, dhaf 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 dhaf, abaa ila shaqey, abaa nadiif guriga, meesha qashinka dambaa meeshaan wixii qashin isku keenaa. Alxamdulilah, hadda waa kana si fiicana usoo xaaqay, iskoobaha lee ku wadaa. Then waxaa sameynaa meeshaan qashinka marka guryaha soo wada xaaqo, intaa qashinka iskuu keenaa. Geedkan salada yaraa qashinka ku shubtaa, habeenkana waa iska qaada. Ani qashinka waxawaaye maalinta qashinka waxaa isticmaalo, habeenka hoosaa iska geeyaa, fahmino. Dadaa dhidoona qashinka everyday meeshaa ma ku yaalaa? May, meesha ima yaalo. Waxawaaye habeen walba waa qaadaa qashinka soo waxaa fahanta maa, meeshaana ku shubaa. Kadibna waxawaaye saladna jikada itaalaa jikada. Saladan waxawaaye banaanka qashinka qolalka laga soo xaaqay, ilmaha waxay iska siimaan xafaayadaha, waa fahantamaho lee ku ridaa. Hadda guriga kaalis arag, maasha Allah, nadiif, nadaafada macaan soo maaha. Banaanka hore hadda idin geeya, waa kanaahe. Banaanka markii laga soo galo, kaaliska arag, qof kusoo galay guriga, maasha Allah uu leeyahay, fahmino. Hadda waa kasaa, nadiif waa guriga. Kadibna waxaa waa cagsaaradiisa usoo celcelina, qolka fadhigaa soo hagaajiya maanta labadaaga soo maaha. Cagsaara soo qaatay, kadibna waxawaaye meeshaan ilmihiya oo fadhiga meesha hagaajinaa, barkantii dhulka lagu soo tuuray makeesh abaa. Wallaahi Ilaahay waxaan dhimay lama waayo. Waxawaaye waa la iskaga dulqaadana, waxaa la sameynahay haddii ilmoole ataa guriga tag tag ma ahaana, laakiin waa la iska tutustaa waxaaga. Then hadda waa kana cagasaarka balkoonkaa soo dhigay, cagasaarka albaabka hore waa soo dhigay. Kadibna maxaa waaye meeshii manaala barkinta soo rid, waxaa leeyahay kaal abaa, kaala shaqeyso, kaqaad meeshaa leeyahay, kaqaad, kaqaad hooyaa leeyahay. Maxaa waa hooy, kaqaad barkintaas waa qabate, meesheeday ku celinay. Abaa wareer ha ku daay, eedala soo qaaday. Ilmaha waa lagu tababara soo maahan. Marka intaasoo video ku igaa, fi amaanillah, bye.